Machadka Fast Track Technology Academy oo caan ku ah soo saarista arday tayo sare leh dhinaca tiknoolajiyadda iyo IT-ga, Luul Solution oo ah shirkadda software-ada sameysa, ayaa waxay si wadajira u qabteen xaflad shaqo abuuris ah oo ay kasoo qayb galeen shirkado shaqooyin bixiyaal heer caalami ah. Ardadii ka qalin jebisay dhowaan bootcamp jaamacadaha UK ayaa lagu qabtay xarunta machadkaasi ee ku taala magaalada London. Xafladda waxaa kasoo qayb galay shirkado badan oo shaqooyin bixiyaal dhinaca IT-ga gudaha UK iyo caalamkaba, barayaal, khubaro tiknolojiyadeed, waalidiin, qaar ka mid ah bulshada amaba indheergaradka ku dhaqan wadankan islamarkaana daneeya tiknolojiyadda. Marti sharafta heerka sare ahi waxaa kamid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankan Ingiriiska, mudane danjire Cabdulqaadir Cabdi Xaashi. Dhinaca kale, danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya ee wadankan Ingiriiska ayaa bogaadiyey machadka Fast Track Technology Academy ee shirkada Luul Solution Software, kaasi oo si qiiro leh u bogaadiyey horumarka iyo kartida iyo hamiga la taaban karo iyo ardaydii wax ka baratay machadkani Fast Track Technology Academy. Machadkani oo ah mid soo saara injineero IT-ga ku takhasusay software engineering, islamarkaana siiya ardayda ka qalinjibisay khibradda shaqo amaba internship. Waxaana machadka iyo shirkadda ay si wadajir ah uga shaqeeyeen sidii qofkii shaqo ka heli lahaa, maadaama uu xiriir dhow la leeyihiin shirkado waaweyn oo heer caalami ah. Islamarkaana waxaa xusid mudan in fursadda machadka shirkadda aysan ku ekeen keliya dadka ku dhaqan wadankan Ingiriiska iyo hareerihiisa, balse si qaab fogaan arag ahi ay uga faa'iideysan karaan dhinaca online-ka ah inay wax ka baran karaan iyagoo ku sugan wadamo kala duwan oo caalamka ah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Diini. Dadka badankoodna waxay ii yaqaanaan Macalin Axmed Kafi. Waxaan ahay aasaasihii shirkadda technolojiyadda ee Fast Track Technology Academy iyo weliba midda kale ee Luul Solutions ee dhista softwareka, basekooduna yahay London. Waxaan marka hore halkan uga mahad celinaya dhammaan TV-yada Soomaalida ee nagu soo booqday xafladan maanta halkan ku qabanay aan ii sheegi doono. Waxaan kaloo halkan si gaara uga mahad celinayaa shaqaalaha safaaradda Soomaalida ee ku taala London, gaar ahaan safiirka, Safiir Cabdulqaadir. Aad baan ugu mahad celinaya oo maanta halkan nagu soo booqday. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo halkan ka qalin jebisay oo software engineer ah oo shaqo raadisna aad u mataqaana garabka ka taabtay oo gubaabiyey. Waxaan kale oon rabaa inaan idiin sheego, xafladan aan qabanay waxay ku saabsan tahay waxaa la yidhahdaa job fair. Ujeedkeedu waxaa weeye in la isku xiro dadka shaqa raadinaya, shaqa raadiska ah, iyo shirkadaha shaqooyinka bixiya. Marka dad badan, shirkado fara badan oo halkan shaqooyinka bixiya iyo dadkii shaqada raadinayay ayaan meeshan isugu keenay. Dadka shaqada raadinayay keliya Soomaali ma ahayn, balse aad Soomaali baa u badneed. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa maaragtay dad fara badan ka barteen oo shirkadaha ka mataqaanaa inay si ay kala kulmaan oo shaqo ku helaan ayaan ugu talagalnay. Dadka inta badan ee Soomaalida ah ama ajanibta ah ee soo gala programkan oo dhinacaya ka socda waxay kasoo baxaan bootcamp aan qabano oo la yiraahdo software engineering bootcamps, ama dhinaca data science ha ahaado ama dhinaca web developmentiga, frontend web development ama backendiga ama DevOps ka ahaado, waxaasoo dhan. Marka ujeedku waxaa weeye, fursad weyn baa wadankan hadda ka jirta UK oo ah awalka hore dibadda ayay shaqada ka raadsan jireen oo si remote ayaa Hindiya looga shaqayn jiray, balse hadda dowladda ayaa waxay soo saartay sharciga cusub oo ah qofkii halkan jooga iyo qofka xagga jooga in isku mushaar ay ku shaqaynayaan. Marka oo si ay u dhiirigeliyaan in UK dadka jooga shaqada maaragtay ay fursadda koobaad ayagu helaan. Hadeertaana sida shaqooyinka usoo bateen, sidaa daraaddeed baan mataqaanaa xafladahan u qabanay fursadahana si ay u bataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladan ah job fairka ama shaqa dalbashada iyo raadinta oo ay martigelisay hay-adda ama akademiyada Fast Track oo ku taalla magaalada London, oo dhalinyaro badan ka caawisay siday u noqon computing systemska iyo technolojiyadda. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan halkan ku arkay dhalinyaro badan oo ka qalin jabisay akademiyadan oo hadda shaqa raadisa. Waxaana la ii sheegay oo ii sheega maamul Axmed Diini in dhalinyaro badan oo ka qalin jabisay xafladani akademiyadan ay jaamacadaha dhalinyaro barata ay tutoring u sameeyaan iyagu. Marka runtii wax aad loo ammaano weeye. Waxaan ugu yeerayaa wixii ka faa'idaysan karo o dhan inay ka faa'idaystaan. Waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Halkan waxaan iskugu imaana maanta job fair. Fast Track Academy waxaa lagu bartaa culumta IT-ga.
Anigu waxaan kamid ahaa ardayda Fast Track Academy. Also waxaa kaloo kamid ah wiilkayga oo 12 jir ah. So waxay ka bilaabataa ilmo yar oo 8 jir ah ilaa qof weyn. Fast Track waxaa lagu bartaa IT.
Assalamu alaikum. My name's Fatima. I'm one of the Fast Track Technology Academy graduates here. I come from a teaching background. So software engineering and learning software development was very new to me at the beginning. We learn different programming languages such as HTML, CSS, React, and JavaScript. We also do work experience projects to help us with our technical skills. So hopefully in the future when we apply for jobs, those technical skills will help us in the future for job opportunity.
Shukri Sharaf Xasan, Dalsan TV, London.